Productgani kalena waa product runtii isaguna aad iyo aad u faa'iido badan, faa'iidooyin fara badan buu ilkaha u leeyahay. Magaceega waxaa la idhahdaa Aloe Bright Tooth Gel baa la idhahdaa. Aloe Bright Tooth Gel maxay tahay faa'iidooyinkeega ama faa'iidooyinka ay leedahay maxaa ka mid ah? Walaalayaal, productgani waa product family oo dhan isticmaali karo. Ma laha sun ama chemicals ilkaha kaa waxyeeleynaysa kuma jirto. Waxa uu la dagaalantaa plaque-ga ama dhegdhega ilkaha, waxyaabaha ku dhegdhega ayay la dagaalantaa. Magaceedana waxaa la idhahdaa Bright. Af Soomaaliyan waa maxay Bright? Waa dhalaalin weeyaan, waa sida laydhka oo kale, laambada oo kale. Bright, bright waa dhalaalin. Qof kasta wuu jecel yahay ilkihiisu inay noqdaan sida laambada laydhka oo kale. Marka haddii aad doonayso laambada laydhka oo kale ilkahaagu inay kuu noqdaan, waxaan aad iyo aad kugula telin lahaa product inaad isticmaasho, dadka aad jeceshahay inaad u qaado oo aad siiso oonad kala bakayrin, because waxaad isticmaashay adigu la share garee oo la share. Shaqadiina waxa weeyaan productga markaad adigu isticmaasho, walaalkaa kalena inaad la share garayso, uu kaa iibsado, macaamiil saa ku hesho weeyaan, walaalayaal. Marka productgan aad buu wanaagsan yahay. Magaciisana waxaa la idhahdaa Natural Whitener ayaa la idhahdaa. Yani natural whitener macnaheedu waxa weeye, waxa jira chemical whiteners baa jira ama si ilkaha kuwa caddeeyaa jira, laakiin chemicals ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Kan waa ku dabiiciya oo ilkahaagii, ma garanaysaa, si qurux badan kugu caddaynaya, dabiiciya oon dhibaato gaadhsiinayn. Kuwa kalena dhibaata ayay gaadhsiinayaan ilkaha. Waxa laga yaabaa inay qodaan ilkaha, waxa laga yaabaa khafiif inay ka dhigaan, waxa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan ilkahaaga inay gaadhsiiyaan ayaa laga yaabaa. Ilkahaagu inay wax badan u dulqaadan kari waayaan ba laga yaabaa, qabowga inay dulqaadan kari waayaan ba laga yaabaa. Yacni, ma garanaysaa, dhibaatooyin badan inay ku dhacaan baa suuragal ah. Marka waxa weeye productgani waa very important, walaalayaal, inaynu asxaabteenna, familigeenna, cid kastood garanayso la share garee. Share as much as you can, as much as you can la share garee qof kastood awoodo.